Qofkii professional ah, lambarkayga TikToka kuwii maxay tahay saaran ha nagala soo xidhiidho.
Qolada xaasaska leh waxaan de iyagana u rajeynayaa inay de meheradan soo camiraan oo ay xaasaska keenaan, inta iyada bilaa dumarkaana loo soo duceeyo.
Hambalyo baan kuleeyahay garabkaygiyay, farxaddaada waa farxaddayada.
Waa habeenkii koowaadee aan furadee meherad noocan oo kale ah, xariggana runtii ayadan aan ka taro. Markana aad iyo aad, aad iyo aad baan idin rajaynaa.
Waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, laga furay meheradda Bilic Dumar Beauty Salon qaybteedii saddexaad oo ka shaqayn doonta qurxinta haweenka. Furitaanka meheraddan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadashay Ayaan Cumar oo ah aasaasaha meheradahani Bilic Dumar Beauty Salon, waxaana ay faahfaahin ka bixisay adeegyada ay meheradeedani haweenka u qaban doonto.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa Bilic Dumar Beauty Salon branch 3 oon iskugu yeedhay dadkan sharafta badan ee madaxda iyo muqaasha iyo wax walba iskugu jira, dad aan aada u jecelahay ogteeda sharaf kale aan kusoo dhaweynayaa, iguna isoo karaameeyey oo ii yimi waqtigooda qaaligaan ay soo horay. Waxaana rajeynayaa inaan halkaa kusii joojin, part 3, part 4 iyo part 5 intaba inaan sameeyo insha Allahu tacaala. Waxaa kaleen soo dhaweynayaa hablaha iyo customerka, shaqaalaha kasokow, customerka Bilic Dumar Beauty Salon oo wallaahi dad maasha Allah ii jecel oo meel kasta iga yimaada, oo maxay tahay hadday dhar tahay, hadday maxay tahay toob tahay, intaba si fiican iga samaysta. Hablahana aad baan u jecel, halkan waan ka salaamayaa customeradeeda kuwa qaaliga aad baan kuwa soo socda imika ay soo higisanayna waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa ayaa ka howlgala. Iminkana waxaan rajeynaya meherada cusub inay muxuu ahaye shaqaale cusub loo qaadanayo. Qofkii professional ah, lambarkayga TikToka kuwii maxay tahay saaran ha nagala soo xidhiidho. Fursadahaas way bannaan yihiin, yaydi seegin. Waan soo dhaweynaya hablahaas shaqada doonayna. Waxaa kale halkan ka shaacinayaa dharkii, macnaha dharka sadeedka oo aada u kareeyo. Maanta la odhan karo qofka keliya hatee Hargeysa dhar ku kareysaa Bilici Dumar inay tahay, oo maxay tahay sida sadka haddaad caawa soo iibsatid oo kale, sid aad habeen dambe aad xidhanay markuu sawir ku dhaco. Anna waxaan sameeyey wax fudud: sadkii waad xidhanaysaa ilaa kabiis, ilaa bulkaatikiis, ilaa boorsadiisii. Markaad xidhatid habeen dambe wax yar baad ku karaysanaysaa, habeen dambe wax kale macnaha qaar kale aad xidhanaysaa. Sida haddii lacag kaa khasaarisa $70, $80 kaa khasaari jiray ama $100 buu ku fadhiisan jiray ilaa kabaha, anu wax yar baan ku karanayaa si macnaha dee aad habeen walba dhar kalar kale macnaha dee muxuu haye aad macnaha dookhaaga aad ka xidhatid. Halkaana waan magaranaysaye waan uga ciil jiray, waana maxay tahay kusoo dhaweynayaa. Wallaahi customer waa liya oo ka helayna waan hayaa. Inkan markan waxaan rajeynayaa customero badan aan waxaasoo qola u kareeyey si ay ugu nafisaan, si ay magaranaysaay ugu nastaan, si ay waxay ka helaan macnaha ay ka helaan waxay ku farxaan. Markaas aad iyo aad baan ii salaamaya customer.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay.
Dhammaantiin qof kasta oo doonaya inuu hiigsi samaysto oo doonaya inuu horumar gaadho, ku dayda walaashin Ayaan Xasan.
Madaxda waa salaamayaa. Walaasha Ayaan Xasan Cilmin aad baan u salaamayaa oo walaashaygu qaaliya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin inta kasoo qayb gashay.
Walaasha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyadoo barayskii saddexaad furtay Bilic Dumar Beauty Salon. Insha Allah taayo tu ka badanba inay maxay aheeday furto oo maxay aheeday hiigsiga dumarka ay u noqoto ayaan aad iyo aad u rajaynayaa.
Maanta waxaan joognaa Bilic Dumar part 3. Waxyaabo badan baan soo kordhinay. Hablihiis qurxinta jeclaa ee Soomaaliyeed waxaan leenahay kusoo dhawaada Bilic Dumar Beauty Salon. Waxaas waad aragtaan, waa taashash, waa dareesyo, waxaan soo dhaweyneynaa.
Iyadoo carruurteeda inooga aflaxeen oo wax nooga bartaan oo inooga shaqeeyaan oy berri ka maalin iyaguna derajadaa iyo derajo lamida gaari doonaan ayaanu halkan uga hambalyaynaynaa Ayaana Xasan Aw Cilmi meheradii saddexaad, tii afraad iyo tii shanaadna insha Allah bidmillaahi kariim waa la rajaynayaa.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashani ayaa iyana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Caawa halkan waxaan aad iyo aad runtii aanu xafladeeda joognaa furitaanka meheradda saddexaad ee Bilic Dumar Beauty Salon oo ay hirgelisay walaasha Ayaan. Ayaan waxaanu leenahay Ilaahay xoogga iyo magaca iyo sharafta iyo karaamada iyo ganacsigaba Ilaahay ku barakeeyo. Waxay kusoo biirtay ganacsatada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxa aan u rajeynayaa insha Allahu tacaala in ganacsigeeda guud ahaan geyga Soomaalidana uu ku fidi doono sida uu magaalada Hargeysa iyo Somalilandba uga jiro.
Ayaana waxaanu leenahay Ilaahay xoolaha ku barakeeyo. Dadweynaha kala duwan ee ugu horeeyaan dee qolada xaasaska leh, waxaan dee iyagana u rajeynayaa inay dee meheraddan soo camiraan oo ay xaasaska keenaan, inta iyada bilaa dumarkaana loo soo duceeyo.
Maadaama aan ahay muxuu ahaayey Ayaan oo Ayaan Xasan ay tahay walaashay, meel dheerna aan uga imi xafladdan ka qaybgalkeeda, aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Inteennii muxuu ahayey Ayaan de kolley axbaab badan iyo asxaab badan way haysataa. Waxaa la rabaa in muxuu ahayey ganacsiga uu inaga wada dhexeeya inaynu soo wada xoojinno insha Allahu tacaala. Qaybtii afraad iyo qaybtii shanaad insha Allah waan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Meheraddan Bilic Dumar runtii qeybo badan bay isku jirtaa oo u badan adeegyada ay u baahan yihiin dumarku, haddii ay noqoto qurxintii. Waxaan halkan ka arkayaa qalabkii ay aroosaduhu runtii ay xidhan jireen, dirayskii kale ee rag dumarkaba. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa dee maryo qurqurux badan oo runtii bilicsan oo magaca runtii ay sidato iyo muuqaalka goobta ka muuqda ay iswaafaqayo ayaanu rajaynaynaa insha Allahu. Ilahi waxaanu ka rajaynaynaa in dadka runtii dumarka, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, dumar iyo ragga dumarka qababa inay ka adeegan doonaan insha Allahu, ay iman doonaan, macaamiil u noqon doonaan insha Allahu. Degmada mar kasta oo ay meheradi soo kordho, runtii dhaqaalaa ku soo kordhay, qofkuna wuxuu noqonayaa cashuur bixiye, hadday noqoto dowlad hoose iyo hadday noqoto dowlad dhaxaba. Runtii dhaqaale iyo nolosha runteena kusoo kordhaysa. Waxaa ka shaqaynaya dee hablaha nambarka arkaysaan ee runtii quruxda badan ayaa iyaguna shaqaale ka oo runtii ka shaqeeya. Runtii shaqo abuurna waa samaynaysaa. Waa habeenkii koowaadee aan furadee meherad noocan oo kale ah, xariggana runtii ayadana aan ka jaro. Markana aad iyo aad, aad iyo aad baan idin rajaynaa.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.